Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan maanta casharkeena aynu u ballansanayn ee waxa weeyaan waxa loo yaqaano remote sensing application in the field of crop yield estimation and crop physiology. Maanta marka casharkeena wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, laba qaybood ay ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad waxaynu ku arki doonaa waxa weeye waxa loo yaqaano remote sensing application. Remote sensing sida waxa weeyaan aad og tahayba, waxa weeyaan waa application, waxa waa technology loo isticmaalo in data lagu soo ururiyo from field, adiga waxa weeyaan wax physical contact aan la sameyneynin. Magacayga waa Engineer Yaasiin Saciid Maxamed. Background waxa weeyaan waa water resource engineering and civil engineering weeye. Waxaan asaasaha waxa weeyaan Asir Geospatial Academy. Waxaan inta badan ku shaqeeya waxa loo yaqaano GIS and surface water, wetland, watershed analysis, hydrological model, hydrostructure and spatial analysis within by the GIS and remote sensing technology. Maanta trainingan waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, shan qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Shanta qaybood waxa weeyaan: kow, horta qaybta ugu horeysa waxa waa definition of remote sensing. Remote sensing waa maxay? Qaybta labaad waxaan ku fiirin doonaa waxa loo yaqaan maxaynu uga baahanahay remote sensing. Qaybta saddexaad waxaynu ku fiirin doonaa remote sensing applications examples ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah ee loo isticmaalo waxa loo yaqaano remote sensingka. Waxaan qaybta ku xigta ku fiirin doonaa agriculture application, sidee waxa weeyaan remote sensingka oo loogu isticmaalaa remote sensing loogu apply gareeya agriculture fieldiga, iyo crop yield analysis oo ah midka ugu dambeeya oo aynu arki doono. Sidaan hore usoo sheegnaa, waxa weeyaan remote sensing marka laga hadlayo waxa waa technology loo isticmaalo in waxa weeye data laga soo ururiyo dhulka dushiisa ama object ama phenomena without physical contact. Waxa weeyaan waa technology loo isticmaalo data in laga soo ururiyo meel kaa fog ama markaa adigu aadan joogin ama physically aadan gaari karin data laga soo ururiyo, iyadoo la isticmaalayo kow horta waxa loo yaqaano satellite. Satellite-ka data uu soo ururiya waxaa ka mid ah surfaceska. Surfaceka ayaa data lagaga soo ururiyaa. Waxa la wixii dhulka surfacekiisa ayaa loo isticmaalaa isaga, iyadoo haddana ujeedada markaa data loo qaadayo ama waxa loo isticmaalayona ay intaas waxa weeyaan ay kasii duwan, ay kala duwan yihiin, oo hadba objectiga markaas adoo u isticmaalayso ama ujeedada ay ku xiran tahay. Waxaa sidoo kaleeto loo isticmaalaa remote sensing waxaa loo yaqaano raadaarka, oo isagu wuxuu waxa weeye detect gareeyaa ama waxa weeyaan uu waxa weeye datada ka ururiyaa spaceka, sida waxa weeyaan diyaaradaha iyo waxyaalaha hawada soo galo dhan oo objectska ayuu isaguna wuxuu ku sameeyaa maxay detection soo detect. Haddii diyaaradda hadda aad fiiriso, waxa weeyaan markii diyaarad ahaan waddan hawadii ay soo gasho, wuxuu sameynaya wuu detect garaynaya, waxa weeyaan wuu soo report garaynayaa. Wuxuu leeyahay halkaas object ayaa soo galay ama diyaarad baa soo gashay, whatever ayuu leeyahay. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano radar. Waxaa sidoo kale iyadoo jirta technologyga maanta waxa weeyaan aad loo isticmaalayo, qof walba oo surveying ama land surveying maanta uu isticmaalo, loo yaqaano drone, waa waxa weeyaan isaguna technology lagu soo ururiyo datada. Kaas waxa weeyaan ama land surveying ama agriculture ama environment ama disaster ama natural disaster waxa la yidhaahdo. Marka asagana waa maxay? Waa another technology data lagu soo ururiyo. Marka horta guud ahaan definitionkiisa iyo waxyaalaha waxa weeyaan loo isticmaalo remote sensing waa intaa. Qaybta labaad haddaynu nimaadno, maxaynu uga baahannahay remote sensing? Remote sensing waxaynu uga baahannahay waxyaala qaar waxaa jira aynaan si toosa ishayna lagu cabiri karin. Tusaale ahaan sida waxa weeyaan water cycle componentiga, si waxa weeyaan direct uma estimate garayn karno ama isheena uguma cabiri karno. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay techniques ama technology ina ka caawisa inaan waxa weeyaan aynu cabiro, sida evapotranspirationka, oo sida marka beeraha la joogo ama agricultureka, evapotranspiration ama biyaha kaa baxaya waxa weeyaan waa mid u baahan marka agriculture field aad joogto inaad qiimeyso runtii. Waxaa ka mid ah run offka, oo roob markuu soo doo meeqa biyo ayaa run off noqota. Waxaa ka mid ah evaporationka, oo iyaduna run offka lamid ah, oo goorta roobku soo doo waxyaala dhulka surface ka dhaca iyadana ka mid ah, oo roob markuu doo. Hydrological cycle iyo hydrological component inaa kala fahamsantaan malaya. Hydrological cycle waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ka dhaca muxuu ahaa atmosphere, hawada ka dhaca waxaa la yidhahdaa hydrological cycle. Hydrological component waxaa la waxyaalaha surface dhulka ka dhaca. Marka sidaa darteed waxaynu u baahannahay remote sensing inaynu isticmaalo si aynu waxyaalahaas oo dhan aynu waxa weeyaan aynu qiimayno. Marka laga hadlo waxaa loo yaqaano fresh water sourceska ama waxa loo yaqaano water availability, remote sensing aad buu muhiim ugu yahay, sida precipitationka lagu analyse gareeya, lakeska, riverska, surface waterka oo dhan remote sensing ayaa isagana lagu analyse gareeya. Runoff ka mid ah, stream flow ayaa ka mid ah, soil moisture oo isna aad u muhiim oo ilaa iyo waxyaalo badan loo isticmaalo, sida drought monitoringka loo isticmaalo, agricultureka loo isticmaalo, maxaa evaporationka loo isticmaalo, waxyaalahaas oo dhan. Water losska ayaa sidoo lagu qiimeeyaa, sida evaporationka, evapotranspirationka iyo runoff outflow. I think outflow iyo inflow inaad kala garanaysid Hydrologyga waxyaalaha opposite-ka isku sida upstream, downstream, inflow, outflow, inlet point, outlet point, ma garat? Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Haddii marka surface water availability monitoring marka lagu monitor garanayo waxa surface water availability-ga waa taqaanaa, waxa weeye formuladan oo la water budget equation ama continuity equation la yiraahdo. Waa taqaanaa biyaha markaa la helayo minus waxa weeyaan losseska ayaa wuxuu noqonayaa water availability-ga, soo ma jeed? Marka aad buu muhiim ugu yahay remote sensingku marka la isticmaalayo. Example, hadda haddaad kasoo qaado waxay harada, haddaad kasoo qaado 1985 up to 2020, haradaas intaasoo biyo ayay lumisay. Hadda fallaadha haddii aad fiiriso intay biyo lumis waa ujeedaa areadaas casaanka oo dhan. Waagi horta biyo ayaa ku jiri jiray oo satellite biyo detect garan jiray, laakiin 2022 waxaa dhacday wax biyo inuusan detect garan oo areas ay faaruq ay tahay, laakiin uu detect garanayo maxay another pixels kale, ama sediment ha ahaado ama area biyo ka baxeen oo iska faaruq ha ahaato, magarat? Marka remote sensing wuxuu kuu sahlayaa waxyaalahaas oo kale inaad estimate garayso adiga waxa weeyaan, laakiin ishaada aan si toos ah aan u waxa weeye estimate garan karin, aan u qiimeyn karin. Hadda marka problemka marka aragto waa inaa validation ku samaysaa, waa inaad tagtaa siteka, waa inaad tagto. Problemkan marka maxaa keenay? Ma climate change waa keenay oo waxa weeye wax precipitation ah ayaan meeshaan in muddaa ka digin, saasay biyuhu uga baxeen? May waxa weeye sediment baa buuxiyey oo waxa weeye areada dhama volume biyuhu fadhiisan lahaayeen ayaa meesha ka baxay, waal buuxiyey? May ma watershedkii biyaha siinayay baa waxa weeyaan baa laga xidhay, wax biyo baa laga leexsaday? Marka aragto dhibkaas oo kaleeto oo remote sensing aad ku analyze garayso ood xaqiijiso, waa inaad goorta validation ku samayso oo fieldiga tagto. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaala. Sidaas si lamid ah haddana research aan ka sameynay maxaa Soomaaliya, waqti ka mid ah waqtiyada waxa webiyada tusaale ahaan Soomaaliya mara waxay ahaayeen kuwo waxa weye wax biyaha ka faaruq ah, sida iyagu ujeeda casaan bay iyagu noqdeen, soo casaan colorkaas muxuu tilmaamaya? Waxay biyuhu waxay ka yimaadaan from blue bay ka yimaadaan to red, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan colorka casaanka wuxuu kutusaya maxay? Webiyadu inay bahaayeen mar faaruq. Marka laga hadlayo waxa weeye reservoir and dam monitoringka, waxaa ka mid ah waxyaalaha loo isticmaalo ah reservoir height in lagu analyze garayo ama reservoir volume biyaha ku jira lagu analyze garayo. In waxa weeyaan damkan waa taqaanaa baa umalaynaya, ciddii taqaana, ciddii aan aqoon wax waa damkan biyo xireenkan Somaliland buu ku yaalaa. Adiga taariikh dhow baa xariga laga jaray, laakiin waxa waa effective dam. Waxaan oran karaa waa project ugu fiicnaa oo biyaha oo laga fuliyo waxa weeye Somaliland. Marka waxa weeyaan marka monitor garayso tusaale ahaan damkan oo kaleeto, waxaad u baahan tahay remote sensing inaad isticmaasho si aad exactly aad u xaqiijiso biyo xireenkani meeqa ayuu biyo lumiyey waqtiga 6dii bilood ugu dambeysay, meequu biyo lumiyey sanadka ugu dambeeyay, meequu biyo lumiyey, maya through whole the year xagee buu gaaraa waxa weeyaan volumekiisu, oo waxa weeye intee ayay hoos u dhacaan biyo. Marka laba qaab baa loogu qiimeeyaa: inaad waxa weeyaan designka damka ama muxuu ahaa damka heightka biyuhu meesha ay joogaan freeboardka intay hoos uga soo degeen inaad waxa weeyaan qiimeyso, iyo maya inaad waxa weeyaan pixel ahaan u qiimeyso. Waxa weeyaan hadba colorka, hadha colorka ay ku siin doonaan biyahani, waxa colorka uu ku siiyo muxuu ahaa imageka remote sensor uu qaado, image ku siiyo colorka uu leeyahay ba wuxuu ku tusayaa depthiga biyahaasi ay leeyihiin. Kabacdi hadhow volume biyaha waxa lagu helayaa waa depthigaas oo lagu dhuftay waxa loo yaqaano areada markaas maxaa reservoir waa intaas. Marka qaabkaas ayaa loogu monitor garayaa reservoir damkan, iyaguna waa aad ayuu muhiim ugu yahay waxaa loo yaqaano remote sensing. Drought monitor marka laga hadlayo iyadana aad buu muhiim u yahay oo remote sensingku aad baa loo isticmaala. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano NDVI ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan soil moisture baa lagu qiimeeyaa, precipitation baa lagu qiimeeyaa, lakeska lagu qiimeeyaa. Marka eriyadan dhammoo soo noqnoqonaya hala yaabin, kulli waxa weeyaan waxa la xiriira biyaha iyo abaarta. Haddii marka haddaan fiirino tusaale ahaan guud ahaan waxa weeyaan Soomaaliya ama Somaliland isku jira iswato, haddii aan fiirino waxaad arkaysaa waxa weeyaan NDVI-da xilliga waddanku normal uu yahay oo xaaladdu ay deganta, wax abaar aysan jirin, waxa weeyaan greenka waad arkaysaa NDVI-daas waxa weeyaan waa green. Marka waxaa lagu qiimeeyaa waxay tahay NDVI-dan greenka waxay natusay waxa weeyaan haddii aad example gadaal ugu laabato wixii inaa fahamtid waa muhiim moogta. Tusaalehaan hadda marka laga hadlayo muxuu haddii maanta geed qalalan oo meel cidlaa ku yaalla aad biyo ku shubto oo geedkaasaa maanta waraabiso, asbuuca ku xigaa waraabiso, asbuuca ku xigaa, asbuuca dambe geedka wuxuu noqonayaa cagaar ama caleen buu soo saaray. Marka caleentaas waa waxa lagu qiimeynaya NDVI-da, NDVI-da waxaa lagu qiimeynaya waa caleenta. Marka caleenta waxaa ku jira chlorophyll. Marka xaddiga chlorophyll ee waxa weeyaan areada ka jirta ayaa marka waxa lagu qiimeynaya NDVI. Marka numberska numberka hadda ay ku siiso range ayuu leeyahay, statistical range ayuu leeyahay.
Marka rangeskaas muxuu leeyahay? Xaaladaha marka lagu keenay, xaaladda abaarta, xaaladda waxa weeye normalka sida tan oo kaleeto. Hadda tan waa normal. Xaaladda abaarta, xaaladda waxa weeyaan xaaladdu ay sii xun tahay, xaaladaha waxa weeyaan, ma garan. Marka drought monitoring marka lagu sameeyo remote sensingka, waxa weeyaan 2021 and 2022 abaarta ka dhacday waxa Soomaaliya ama guud ahaan waxa weeyaan sidaan uu jawigu isu bedelay waa ujeedaa, soo ma jeed? Qaabkaa isu bedelay sababta wax NVIDIA detect garanaya ma aysan jirin. Marka waqtigaas wadankii ciddii joogtay ama ciddii la socotay xaalad aad u xun ayuu gaaray. Program marka waagi waxaan ku ogaanay research aan ka sameynay, muxuu ahaa, gobollada runtii Puntland research aan ka sameynay ayaan ku ogaanay, ayadoo waxa markaas xaaladda dhabta ah lasoo report garaynaya ay ahaayeen kuwan. Waxaa cada ujeedo waxa weeyaan dabku inuu ka kacay waxa waa dust weeyaan oo wuxuu detect garaynaya remote sensingku ama satellite-ku dustida ayuu waxay detect garaynaya soo report garaynaya. Taasi waxay marka areada abaarta ugu dareyda tahay areadaas aadka u cawlan. Marka qaabkaas ayaa loogu qiimeeya waxa loo yaqaan remote sensing drought monitoringka. Marka laga hadlayo muxuu ahaa agricultural irrigation, iyadana precipitationka iyo soil moisture iyo evaporation. Tusaalaha fieldiyada marka ka shaqeynayo, kow horta waa in horta qiimeysaa riverka. Hadda webiyada Soomaaliya mara weeye, ayaga waxaynu soo aragnay faaruq oo empty ayaynu soo aragnay. Marka markaa rabto halkaan oo kaleeto inaad ka samayso, muxuu ahaa, waxaa loo yaqaan inaad ka samayso channel, tusaale irrigation channel halkaa rabto inaad ka samayso ama halkaa irrigation aad ka samayso fieldkaas markaas aad u waraabiso, dee waxaa u baahan tahay horta inaad ogaato waxaa loo yaqaano levelka biyahani ay marayso. Halkan weir oo kale haddaad ku xirato, waa inaad ogaato riverka levelkiisu meeshuu joogo. Haddii waxa weeye levelkan down uu yahayba, dee waxa weeye wax biyaha meesha kaaga baxayo runtii ma jiraanin, soo ma jeed? Sidaas si lamid ah haddana webiga hadduu buux dhaafo karkaarka jabsado, waa maxay fieldashan iyada maxaa ku dhacay? Waxa weeyaan daadka inuu qaado oo ku fataho ayay waxa weeyaan ayay taasina keenaysa. Waxaa sidoo kale lamid ah evaporation. Tusaale ahaan fieldiga hadda weyn oo kale markaad qiimeynayso, dee waxaad u baahan tahay inaad waxa weye remote sensing inaad isticmaasho si waxay hadba xaddiga biyaha ee aad lose garaynayso aad u ogaato. Waa inaad remote sensing inaad isticmaasho, sababta meesha biyaha ka qaadanaysana xaggee? Waa riverkan wey ama webigan meesha biyaha ka qaadanayso. Marka qaabkaas ayaa irrigation channelskana waxa weye loogu sameeya. Waxaa iyaduna ka mid ah maanta midkaan u soconno ee waxa weeyaan crop yield estimationka. Waxyaala lagu qaado waxaa ka mid ah, lagu analyse waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan vegetation indexka, oo waxay la mid tahay NDVI di haddaan kasoo hadlaynay. Crop cover baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah field crop yield production, midda hadda maanta aynu dul istaagana ka mid ah. Crop health ayaa ka mid ah, soil moisture ayaa ka mid ah, soil fertility ayaa ka mid ah, nitrogen ayaa ka mid ah. Marka laga hadlayo qaybta waxa weeyaan tusaale ahaan healthiga oo kaleeto, markii beertaadu ay sidaa ay cagaar u tahay, waxa weeyaan colorkaas ay leedahay, waxa weeyaan sidaad u aragto, waxaad halkaa ka qiimanaysaa xaddiga NDVI-da. Waxaad ka garanaysaa dhirtaasi inay tahay dhir caafimaad qabta, waxa weeyaan yield fiican aad ka sugayso. Waxa iyadana ka mid ah waxa loo yaqaano soil moisture-ka ama soil fertility-ga ama nitrogen waxyaa laga cabiro. Waa inaad waxa weeyaan test garayso soilka ama ciidaada, inaad og tahay waxa weeyaan fieldka markaad ka shaqaynayso, inaad waxa weeyaan aad og tahay. Iyadana waa muhiim iyada. Marka iyadana remote sensing ayaa loo isticmaalaa lagu qiimeeyo. Waxaa marka iyadoo ka mid maanta muhiimad markay tahay programkan waxa weeye inaanu qiimeyno waxa loo yaqaano crop yield estimation. Sidee crop yield loo qiimeeyo? Crop yield horta waxa lagu qiimeeya waa waxa weeye waa NDVI hadda aan soo sheegnay, sababtoo halkan bay waxay ku leedahay numbers. Numberska la qiimeyn doona waa kuwan. Waxa haddii halkaas tusaale ahaan one ay kuu tahay, xaggan kaleeto 0.8 ay noqoto, xaggan kaleeto 0.6, 0.2 ama 0.1. Xaggaana waxay ku tahay wad timekii, tusaale January, February, March, April, June, July, sidaa u wadaday timekii ay tahay. Marka waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan stageka markaas go'aanka laga gaarayo NDVI-da waa stage. Stagekan horta waxa weeyaan horeeto asaga wax go'aan lagama gaari karo, sababta waxa weye way koraysaa oo areadan hadda waxaad ujeedaa dhirta inay korayso. Marka weli NDVI-da xilliga go'aanka laga gaaraa ma aysan gaarin. Midka labaad waxa weeyaan stageka marka laga gaarayo waxa weeyaan go'aanka ama xaddiga markaas aad rajaynayso inay waxa weeyaan ay waxa weeyaan maxaa crop yieldiga aad go'aan ka gaarayso waa stagekan, waa xilliga waxa weeyaan NDVI-du tahay peak, meesha ugu sarreysa ay joogto, soo ma jeed? Marka hadda waqtiga la qiimeynaya waa waqtigan weeyaan, waa waqtigan waxa weeyaan waa xilliga harvestingka ka hor in la qiimeeyo, waxa bil ka hor ama waxa weeyaan 2 ama 15 beri ka hor in la qiimeeyo. Waa xilliga waxa weeyaan mirahaagu ay soo baxaanin, caafimaadka iyo bedqabka waxa weeyaan yieldiga markaas aad xaqiijiso, oo waxa weeyaan dhirtii xilligaas xilliga matureka inta aysan gaarin, laakiinse Sababtoo xilligan waxa weeyaan waa stageka matureka weeyaan, waa stageka waxa weeye qaangaarka, sida go'aan lagama gaari karo. Laakiin waa maxay go'aanka laga gaaraya? Waxa weeye waa midkaa dhexe weeyaan. Labadan kale waxba go'aan lagama gaari karo, sababtoo kana koritaan baa ku jiro, kanna waxa weeye xilliga matureka oo beerta la jar lah kaliya joogaan. Laakiin xilliga fieldiga la qiimeynaya waa xilliga, waa waqtigan wey. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa maanta waxa weeyaan casharkeena. Marka qeybaha dambeeto insha Allah waxaan ku arki doonaa sida waxa weeyaan farm managementga iyo loo sameeyo waxyaalaha la xiriira ama greenhouse qaabka loo qiimeeyo ayaan insha Allah tacaala ku arki doonaa. Marka I hope marka intaas inaa fahamteen. Marka insha Allah tacaala isa soo noqod wanaagsan.